Anigana soo bax. Aabo.
Haa.
Iska waran.
Ebee maalle.
Haye.
Intaas aniga intaan 12 sano ahaana ma ogin, intaas aan qaxooti aan ku jirnaa.
Haye.
Sariir una allaa ma ogin, nin oo isla socda ma in ma qabi, waa yeela iska noqday. Bacdigeed musqushaasaan tagaa oo ishaa hada aa kolkol lii faydi sandheere meeshiisa.
Aabo, aabo.
Ishaanaa kolkol lii faydi, ishiihe biriq biriqda oo dhalaalka ma ogiye, wixii dhulka aalla ma arkay. Ilaahay ku gargaray, waxaan arkaa ma leh. Marka Ilaahay rasuulka intaa iska Allah labadaan sheegaynaa, qurtana igama go'o haysa. Dad waa dhammaaday. Wixii aniga rijin ahay kulli waa kaceen, aaqaray mareen.
Meeqa sano jiraa?
Anigana waa noola.
100-ka sano 2 sano ma igu dhiman.
Intaas maxay ku noqotay?
Sanadkaada ma xusuusataa? Meeqa sanaa jirta haddaa xusuusato?
Aniga?
Haa.
Waaba dhammaystay.
Maanifiiska kac keena.
Haye.
100aan jira aniga.
Haye.
Talyeena.
Cadi.
Talyeenan hindana ay xukumi jiray aniga. May talyaanana inta kula joog, talyeena aa i xukumi jiray. Maalinka talyaanan iyo Ingiriis aa isgalay ma maqlino adiga yaa?
Haa.
16 aan jiri, 16 aan jiri. Intii dhexdaan hadda maxaa laga joogaa hadda Ingiriis iyo hindana talyaana?
Xilli badan waay.
Abow, abow, qaatamada Allah noo suubiyo.
Aamiin.
Qaatamada Allah noo suubiyo.
Aabo. Daryeel ma haysataa? Waxaad cunto iyo dhar iyo ma haysataa? Waxaad daryeel ma haysataa?
Ya.
Waxaad cunto iyo waxaad cabtiyo ma haysataa?
Intee ka arkaa? Wax cuno iyo wax xirta kulley intee ka arkaa adiga? Xoolo ma qabi, xoolahayna unuka ebera ay noqdeen. Markaan xoolo ma haysan, markaan waxa cuna kaarkaas kuwa laga keenaa, galeydoo ha lasoo dhiibaa layidhi, moordoodo ha lasoo dhiibaa layidhi, wax kale lama jira. Orod la orod, orod, wareeg, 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 deynta qaad, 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 qaad. Baasada yaa soo gelay? Baasa adag maga oo hay-adda baasada ba hatay ku siinaysaa, ajabaa ahaan leed. Baasa ma leh. Ilaahay ku gargaaraa, raashinkaas yaraa la dhiibaa labadoo beri. Haddana awlaadoo wiilkayda dhalay, awlaadiyaa Ilaahay ku gargaaray nafteeda bahintana caano u baahano, hilib u baahano, soor u baahano, shaahi u baahano. Ilaahay ku gargaara, wax laanta u baahan yihiin intay ka arkayeen. Adogood xoolo ma qaba, adogood xoolo ma qabo, aboogoodna xoolo ma qabo.
Aabo. Soomaali markaad joogtay iyo hadda ood inta joogto qaxootiga, noloshu maxay ku kala duwan tahay? Noloshu maxay ku kala duwan tahay dhanka noloshaada? Keed noloshaada ay fiicnayd?
Soomaalidan kuu sheegaa.
Markaad Soomaali joogtay iyo hadda.
Soomaalidan kuu sheegaa. Xoolaan qabna, xoolaha waa naga dhammaadeen ma ogi. Xoolaan qabna, ma ogta adiga? Beerna waa tacbayni, beeraan tacbayna, meel aaran ba intaa Ilaahay na sii beeraa noo baxaysa. Xoolana waa qabnay, wixii beertiina waa laga soo tagay, xoolihiina ma loo qaay baxeen. Warkayda fahanhe.
Aad baan kuu fahmaya, aabo.
Ya.
Aad baan kuu fahmaya, waan ku fahmayaa.
Markaa intaa li joogaa.
Inta ma beer maan laga tacbaa?
Maya.
Hay'adda kuwa ku siisilay ma oho, hay'adda kuwa ku siisilay waa wax kale ma leh. Intee laga arkaa?
Dadka Soomaaliyeed.
Yaa.
Dadka Soomaaliyeed.
Hadda Soomaali Ama
Abo. Abo. Dadka Soomaalida ah iyo muslimiinta maxaad ka codsan lahayd inay kuu qabtaan? Maxaad codsan lahayd in lagu qabto?
Maxaa ka codsanayaa?
Haa.
Yaa codsanaa?
Dadka muslimiinta ah.
Ee muslimiinta.
Maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahay yaa.
Haa.
Xandla unaan ka codsana. Maxaa aniga hantane aye waqtigay oo hantane oo aniga hantane oo waqtigayda ma waqtiga iga reeba maan leh.
Maya, laakiin
Xoolo unaan ka rebe, xoolo inteen ka helaaya?
Macnaha nafaqaad u baahan tahay.
Yaa.
Nafaqaad u baahan tahay soomaya, waxaad cunto.
Dhagahaan.
Nafaqo iyo waxaad cuntaad u baahan tahay, soo maaha?
Nafaqadahe.
Iyo waxaad cuntaad u baahan tahay.
Nafaqadahe waa u baahanahay, intee ka helaahe? Yaa isiina, yaa isiina, waa u baahanahay, yaa isiina?
Waa su'aal.
Nafaqadii nin isii lama rabo iid. Yaa nin isiina maleh, yaa isiina? Aniga ma socon kari oo arsadaqa waxay siyaay ma dhihi kari.
Waayo, dadka muslimiinta ah.
Muslimiinta waayde.
Muslimiinta hadda hadday ku arkaan oo ay codkaaga uu gaaro, maxaad jeclaan lahayd inay kuu qabtaan? Ma inay nafaqo ku siiyaan?
In wax kuu qabtaanaa la arkaa.
Haa.
In wax kuu qabtaanaa la arkaa.
Haa.
Muslimiinta hadda wixii gobolkan hadda iyo imaada muslimiin un waaye, ma ogta adiga?
Haa.
Ummadda muslimiinta.
Haye. Haddaba aabbahan Soomaaliyeed oo dhibaato badan ka muuqato waxaan ku booqanay gurigiisa uu xerada qaxootiga Kambi Caws. Waxaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo damiir bini'aadanimo iyo mid Soomaalinimo iyo mid muslimnimo ku jirta laga codsanaya aabbahan Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee sariiryaalka ah ee darxumada, nafaqa darrada, dhibaatada, macaluusha iyo gaajada ka muuqato. Qof kasta oo damiir Soomaalinimo ku jirta, gaar ahaan dadka qurbaha ku sugan, waxaa laga codsanaya aabbahan Soomaaliyeed inay soo caawiyaan. Runtii waa arrin calool xumaa. Aabbahan Soomaaliyeed xitaa markaan la hadlahayo oon dhahaynay, aan weydiiyey maxaa dadka muslimiinta ka codsan lahayd, rajo xitaa kama qabo in ay dadka muslimiinta muuqaalkiisa uu gaarahayo, codkiisa uu gaarahayo, oo xitaa maba aaminsanaba. Laakiin waxaan rajaynayaa muuqaalkan muuqaalka duwan hadduu Eebbe idmo aabbahan Soomaaliyeed inaan kasoo farxinno, in dadka muslimiinta muuqaalkiisa markay arkaan ay wax u qaban doonaan. Runtii muuqaalkan umaana soo duubin inaad iska fiirsataan waxyaaba la yaab inuu yahay umaana soo duubin, laakiin damiir Soomaalinimo oon ka danqana aabbahan Soomaaliyeed dhibaatada haysata yaan idinku soo bandhignay. Qof kastoo Soomaaliyeed oo bidhaantiisa iyo muuqaalkiisa hadalkiisa arkana waxaan ka codsanaynaa haddii iimaan uu ku jiro, iimaan muslimnimo uu ku jiro, in uusan u qaadanin iska dhegeysi iyo muuqaal daawasho iyo jees jees iyo inuusan erayo uusan isaga soo qorin baraha internetka, balse uu ka danqado, uu wixii uu soo tari karo uu soo taro. Runtii waa arrin aad u xanuun iyo dhibaato badan, waana dhibaatada haysata dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan xeryaha qaxootiga. Aabbahan Soomaaliyeed wuxuu kamid yahay dadkii 2011-kii abaartii iyo colaadihii ba'naa ee qaxootiga cusbaa ee soo galay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waa dhibaato sadar muuqda su'aal ka dhan. Runtii sharaxaadda aabbahan intaasi maba sii wadi karo aniga lafteyda baabo aad runtii yarooday dhibaatada aabbahan Soomaaliyeed haysta. Muuqaalkana waxaan idinka markhaati gelinaynaa inaan idiin soo gudbinay baraha internetka idiin soo dhignay, ka jawaabisteedana runtii waa mid qof kasta oo Soomaaliyeed u taalo. Waad mahadsantihiin.